Araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ka dhanka ah militariga Israa'iil, iyadoo Israa'iilna ay qiranayso khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ba'an ee ka soconaya Marinka Gaza. Waxaana ka mid ah sarkaal lagu dilay howlgalladii xogaga iska caabintu ay fuliyeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna wacad ku maray inay dagaalka sii wadi doonaan ilaa iyo inta, sida hadalku u dhigay, Xamaas la jebinayo, maxaabiistana lasoo furanayo. Golaha wasiirada ee Israa'iil ee ammaanka iyo siyaasadda ayaa kulan caawa waxay ka leeyihiin jawaabtii Israa'iil ka bixin lahayd weerarada Xuutiyiintu maanta ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion, halkaasi oo lagu soo warramayo in khasaaro oo ka dhashay diyaaradihii imaan jiray Israa'iil la gebi ahaanba ay joogsadeen. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah iyadoo ay soo baxayaan eedeymaha Iiraan ku xiriirinaya arrintan, waxaa khubaradu ay ka tiri duqeymahan iyo weliba gantaaladan Xuutiyiinta ee ka gudbaya nidaamyadii difaaca. Israa'iil oo dagaal iyo gantaallo la rafanaysa dab ayay dhowaan ka soo baxday, laakiin hadda waxaa la sheegayaa koonfurta in ay daadad ku dhufteen, iyadoo la xiray waddooyin muhiim ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa amuurtaasi. Dhanka Iiraan, qarax ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay warshad weyn oo ku taalla waddankaasi, maalmo un kadib markii qarax kale oo kan la mid ah uu ka dhacay dekedda Bandar Cabaas, halkaasi oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti oo ka geystay qaraxaasi. Madaxweynaha waddanka Mexico ayaa ganafka ku dhufatay dalab uga yimid madaxweyne Donald Trump oo ku aadan in ciidamo uu geeyo waddankeeda. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duwan yahay qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ib Alqasaam ayaa dabool ka qaaday faahfaahinta la xiriirta weerar aad u abaabulan oo ay Rafax ku qaadeen ciidamada Israa'iil. Waxa ayna sheegeen in weerarkaasi abaabulan ay ku maareeyeen in ay ku weeraraan injineero ciidanka Israa'iil ka tirsan oo ay la beegsadeen minooyin ay hore u sii xirxireen oo meel dhismo ah dhexdiisa ay ku sii xirxirteen. Sidoo kale waxay yidhahdeen dagaalyahanadeenna waxa ay dagaal la galeen ciidamada Israa'iil oo ay ku weerareen masaafo eberah. Sidoo kalena tiro Israa'iiliyiina oo tanalka soo gashay ayay dileen, qaarna dhaawaceen kadib markii ay tanalkii qarxiyeen. Dagaalyahanadeena ayaa bartilmaameedsaday, bay yidhaahdeen, sidoo kale laba taangi oo kuwa Israa'iila, waxayna la egteen gantaalka la yidhaahdo Ayaasiin 105 oo dhalaaliya gantaalada dabaabaadka Israa'iil. Waxaana muuqata, buu yidhi, in ay isku dayayeen inay la baxaan meydadkooda iyo dhaawacooda. Dagaalyahanadeena ayaa sidoo kale ciidankii gurmadka ahaa ee meydadka la baxayey ayay masaafo ebera kula dirireen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dagaalka marinka Gaza lagu soo afjari karo oo keliya marka Israa'iil ay gaarto guul dhammaystiran oo ka dhan ah ururka Xamaas. Ayaan darro waxa ah, buu yiri Netanyahu, in laba askari ay naga dhimatay, isagoo ka hadlayey dhibaatada ka dhacday Rafax. Waxaa sidoo kale wadanaa, buu yiri, qorshe aan ku gaarayno guul muhiim ah. Wuxuuna intaas ku daray in golaha dagaalka Israa'iil ay kulmi doonaan oo ay dib u eegi doonaan waxa laga yeelayo hindisayaasha dagaalka. Mar uu ka hadlayey khatarta kasoo food yeelatay Xuutiyiinta Yemen ayuu hoosta ka xariiqay inuu ka shaqeynayo qorshe Xuutiyiinta ee tallaabo looga qaaday oo aan ahayn oo keliya, uu yidhi, mid mar ah ee waxaan mustaqbalka kala shaqeynaynaa, iskaashina aan kala yeelanaynaa maamulka Maraykanka.
Waxaa sidoo kale uu digniin ka bixiyey dadka ku kacsan, waxa uuna sheegay dadka diidaya in ay ku baaqaan, dadka ku baaqaya in aan dowladda la maqlin inay dhiiri gelinayaan cadowgeenna. Waxaana muuqata, buu yidhi, wax kastoo dhaca in xukuumadda ciddii diidda inay ka qayb qaadato howlaha militariga ay khatar gelinayso jiritaanka Israa'iil. Wargeyska Times of Israel la yirahdo ayaa soo xigtay saraakiil sheegaya in ra-iisul wasaare Netanyahu laga yaabo inuu teleefon kula hadlo wasiiradiisa gaashaandhigga Israel Katz iyo saraakiil sare oo la xiriirta weerarkan lagu qaaday Ben Gurion ee la beegsaday garoonkan diyaaradaha ee caalamiga ah. Ururka Xamaas ayaa ammaan weyn ka helay ururada kale iska caabinta. Halkaan ku celiyo, ururada iska caabinta wada ayaa ammaan weyn u jeediyey weerarka Xuutiyiinta ay ku soo weerareen gudaha Israa'iil, waxayna ku tilmaameen in jawaabtaasi ay tahay mid munaasab u ah dagaalka ay Israa'iil ka wada marinka Gaza. Xamaas ayaa hambalyo u dirtay shacabka iyo hoggaanka Yeman inay sii wadaan waddada guusha iyo taageerada ay u fidinayaan walaalahooda Falastiiniyiinta ee marinka Gaza oo xasuuq ba'an lagu hayo. Kooxda Falastiiniyiinta ee jabhadda xoreynta ah ayaa sheegaysa in garoonka diyaaradaha caalamiga ee Ben Gurion ee duqeynta loo geystay ay tahay arrin weyn oo horumar weyn oo wax ku ool ah. Jawaabta ay Yeman bixisay iyo sida ay u mideynayso halganka Gaza ka socda iyo dadka Yamaniyiinta. Koonfurta Israa'iil ayaa waxaa carqaladeeyey, baa leeyahay, daadad aad u fara badan kadib markii uu roob badan daay. Waddooyinkii waaweynaa ayaa xirmay, baa leeyahay, qaarna waxaa laleeyahay daadadka ayaa qaaday. Waxaa intaa dheer in isku jid isgoys weyn ah la xiray sababa la xiriira daadadka. Qaybta saadaalinta hawada ee Israa'iil ayaa soo saartay digniin ay u jeedinayso dadka ku nool webiyada agtooda iyo badda meydka ah in ay fishaan daadad aada u fara badan wixii laga bilaabo Isniinta. Xukuumadda ayaa sidoo kale Israa'iil ayaa u sheegaysa dadka inay taxadaraan kana baaqsadaan goobaha daadadku ay saameeyeen. Masiibooyinkan soo noqnoqday iyo hawadan isbedelaysa ayaa hay-adda biyaha qaranka ee Israa'iil waxa ay sheegaysaa in ay digniin warbixinteeda ku soo daabacday ay sheegaysa in laba caqabadood waaweyn Israa'iil lasoo gudboonaadeen, mid abaar ah iyo mid daadad ah. Warbixinta ayaa sidoo kale ka digaysa in daadadka laga yaabo in ay saameyn weyn ku yeeshaan gobollada dhexe oo ah halka dadka iyo kaabayaasha ugu waaweyn ee Israa'iil ay ku yaalaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dab ballaaran ayaa qabsaday warshad mootooyinka lagu sameeyo ku taalla Mashhad. Waa dabkii labaad ee qabsada magaaladaasi. Toddobaad ka hor ayaa qarax weyn waxa uu ka dhacay dekedda Rajaa ee ku taalla magaalada Bandar Abbas, sida laga soo xiganayo hay-adda gurmadka degdega ah iyo hay-adda dabdamiska ah ee Iiraan. Dabkaasi ayaa waxa uu saameeyey, baa leeyahay, warshad. Sidoo kalena waxaa laleeyahay waxaa lagu tilmaamay inuu yahay heerarkii ugu horreeyey. Saraakiishuna waxa ay sheegayaan in dabkaasi laga yaabo inuu aada u ballaarto. Agaasimaha dabdamiska ee Mashhad ayaa sheegay in qiiq madow uu hareeyey deegaanada ku xeeran warshadda meeshii ay ku taalay, waxaana muuqata qolada dabdamiska in ay isku dayayaan in ay wax badan ka qabtaan dabkaasi. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa maalmo kadib markii qarax weyn oo ka dhacay garoonka airportka la yirahdo Rajai ee ku dhow dekedda istiraatiijiga ah iyo marinka istiraatiijiga Hormuus, halkaasoo 70 qof ay ku nafwaayeen, boqolaal kalena ku dhaawacmeen. Qaraxaasi ayaa waxa dhaliyey, waxa uu geystay, baa leeyahay, waxyeello weyn oo isugu jirta khasaare aada u badan, Oo ilaa iyo 1000 kilomitr saameynteeda laga dareemayay. Haweeneyda madaxweynaha u ah waddanka Mexico, Claudia Sheinbaum, ayaa sheegtay in ay diiday hindise uu madaxweynaha Maraykanka soo jeeday oo ah in ciidanka Maraykanka loo soo diro waddanka Mexico si ay dowladda Mexico gacan uga siiyaan inay la dagaalanto dadka ka shaqaysta mukhaadaraadka, sida warbaahinta maxalliga lagu sheegay. Kulan ay dadka la kulmaysay ayaa haweeneydaas madaxweynaha ah waxa ay u xaqiijisay wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal warbixin uu qoray maalin ka hor oo lagu sheegay in Trump uu weydiistay in dowladda Maraykanka ciidankeeda ay la dagaalamaan dadka mukhaadaraadka ka baacmujira ee Mexico, sida lagu qoray wargeyska Los Angeles Times. Waxay tiri: "Arrintaasi waa run, waxaanan ku wada hadlaynay taleefon gaar ah bilo ka hor ayay ahayd. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu sheegay inuu gacan naga siinayo inaan dagaal la galno qolyaha mukhaadaraadka ka shaqaysta. Waxaan kuu soo jeedinayaa," buu yiri, "in aad aqbasho in ciidankeennu ay ka qayb qaataan arrintaasna." Way ka diiday.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhoweynaynaa iyagoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha, daawadayaal, laakiin aynu ka hakano qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, wararka maanta adduunyada oo dhan waxaa safka hore ku jira weerarkii Xuutigu ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ugu weyn Israa'iil. Arrinta yaabkana waxa weeyaan nidaamyada difaaca sida ay ugu gudbeen. Dabcan barnaamijyo badan baan ka diyaarinay oo soo socda iyo khubro ka hadlaysa arrimahan, laakiin gudaha Israa'iil maxaa loo leeyahay arrintan wejigabax bay ku tahay nidaamka iyo habka difaaca Israa'iil?
Ori Goldberg oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in gantaalkan lagu soo weeraray garoonka diyaaradaha Ben Gurion in ay wejigabax ku tahay dowladda Israa'iil marka la fiiriyo in ay muddo badan ammaanaysay nidaamkeeda iyo istaraatiijiyadeeda difaaca cirka. Israa'iil ayaa cid walba waxa ay kala hadlaysay guulaha ay soo horiyeen nidaamkeeda difaaca cirka, gaar ahaan Iron Dome iyo tiknolojiyooyin kale casriga ee difaaca cirka ee gantaalada la isaga difaaco, waxayna ku sheegtay inuu ahaa midka caalamka ugu fiican. Goldenberg ayaa waxa uu sheegayaa waa meesha keliya ay Israa'iil sheegan jirtay inay guulo waaweyn ka soo hoyeysa marka la fiiriyo ciidankeeda, laakiin hadda waxaa muuqata inay arrintaasi noqotay mid fashil iyo wejigabaxnimo ku dhammaatay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay saameynta ay yeelanayso weerarkaasi Israa'iil ay Xuutiyiintu ku soo qaadeen ay nolosha dadka Israa'iiliyiinta ku yeelanayso. "Waxaan aragnay," buu yidhi, "hal gantaal ee Yeman laga soo riday waxyeelada uu geystay. Waa hal gantaal oo keliya. Gantaal keliya haddii uu ruxay ruuxa iyo nafta iyo wadnaha dadka Israa'iil, maxaa moodaa wax ka weyn?" Arrintaana waxa ay muujinaysaa sida ay u nugul yihiin bulshada Israa'iil, aas-aaskeedana uu aada u liito, hay-adaheedana ay yihiin kuwo nugul oo uu militariga ku jiro marka la fiiriyo cabsida iyo waxa dalka ka jira.
Waayahay, Maxamed, haddaynu dul istaagno hadalkan uu jeediyey ninkan khabiirka ah reer Israa'iil, hadda ka hor waxaynu ognahay hogaamiyihii hore ee Xisbullah Xasan Nasrallah in uu yidhi Israa'iil waxay ka nugushahay xuubka caarada. Marka ma la oran karaa waa dib u xusuusin hadalkaasi inuu ku celinayo, markhaatina uu furayo hadalkaasi uu sheegay hogaamiyihii hore ee Xisbullah?
Su-aashaas waa mid aad iyo aad u fiican. Sheekh Xasan Nasrallah dagaalkii 2000 ee Israa'iil ay ku jabtay iyo dagaalkii 2006dii ee Israa'iil ay ku jabtay wixii ka dambeeyey, waxa uu isticmaalay cibaarada ah Israa'iil inay xuubka caarada ka nugushahay. Waxaa iyadana arrintaasi xaqiijiyey 2 bilood markii uu dagaalkan Xamaas ka dhanka ah uu socday marinka Gaza, afhayeenka Kataa'ib Alqasaam ayaa asna waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay caruurta ka liitaan, xuubka caaradana ay ka nugul yihiin. Hadda ninkan khabiirka Israa'iiliga ah ereyadu isticmaalay xuubka caarada ma sheegin, laakiin waxa uu ka markhaati kacay bulshada Israa'iil haddii hal gantaal uu saa quluubtooda u gilgilay iyo naftooda iyo cabsi iyo keena iyo rucb, waxaa muuqata in wararkii hore uu soo baxay ay ka markhaati kacayso ninkan khabiirka ah oo arrimaha siyaasadda lafa gura sida uu hadalka u dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Waxaynu ognahay hadda Netanyahu inuu weligiis isku dayeeyey Israa'iil in mar uun ay u hesho xulafo ay ku xulafo ay la weerarta Iiraan. Wadahadallaa u socda Maraykanka iyo Iiraan, laakiin Netanyahu wadahadalladaas uu ka soo horjeedaa, wuxuuna taagan yahay Iiraan wadahadal wax loo keeni maayo, aan weerarno. Marka suurtagal ma tahay, inagoo ka shidaal qaadanayna hadalkii uu jeediyey Benny Gantz oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo barnaamijkan ka horreeyay aynu ku soo qaadanay, in Israa'iil ay u isticmaasho arrintan fure dagaal in lagu qaado Iiraan?
Gantaalka Xuutiyiinta ee lagu soo weeraray garoonka diyaaradaha Israa'iil ugu weyn, Israa'iil waxay u tixgelinaysaa inay tahay khad cas. Netanyahu ayaa laga yaabaa arrintan inuu isticmaalo in uu isku dubarido in laga yaabo in weerar ama tallaabo military lagu qaado Iiraan ama la qaado weerar ka dhana Iiraan, sida uu sheegayo ninka lafagura arrimaha siyaasadda ee layihahda Akiva Eldar. Dabcan waxaanoo dhan waxay dib ugu noqonayaan, sida uu khabiirkan hadalka u dhigayo, Iiraan. Netanyahu ayaa waxa uu muddo dheer raadinayey, geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay, in uu helo marmarsiiyo iyo ogolaasho inuu weeraro Iiraan iyo in uu si xun usii burburiyo marinka Gaza. Si kastoo ay tahay, wax walba waxay ku xirnaan doonaan falcelinta ka timaada waddanka Maraykanka oo xulufo dhow la ah Israa'iil, oo Israa'iil Maraykanka la-aantii waxa ay waddo dhan ma samayn lahayn, gaar ahaan madaxweyne Trump oo aad hadda uga cagajiidaya in dagaal toosa lala galo waddanka Iiraan. Khabiirkani waxa uu leeyahay, waan ognahay buu leeyahay in Trump uu hore, haddii Trump uu u ogolaado Netanyahu in uu weerarkan qaado, in dagaal xun uu ka dhacayo gobolka, laakiin waxaan ka hadlaynaa buu leeyahay dagaal goboleed dhex mara Israa'iil iyo Iiraan. Sida khabiirkan hadal ugu dhiga, dagaalkaasna ma noqon doono mid sahlan.
Waa gartay, waa yahay. Waanu imaan doonaa dhanka Gaza iyo wararka socda, laakiin intaanan ka bixin isla qodobkan, nin tafaftira ka ah Aljaziira oo u qaabilsan qaybta difaaca ayaa isna ka hadlay weerarkan Xuutiga ay qaadeen oo gudaha Israa'iil ku qaadeen. Muxuu sheegay ninkaasi, Maxamed?
Wuxuu yidhi waa weerarkii afraad ee gantaalada Xuutiyiinta ay la soo beegsanayaan Israa'iil dhowrkii maalmood ugu dambeeyey. Fikirka in Xuutiyiinta ay gantaallo ka soo ridi karaan meel ka fog 2000 oo kilomitr ayna weerari karaan Israa'iil gudaheeda, toddobaadyo kadib markii si bacan uu Maraykanka cirka uga duqeeyey dalka Yemen, Ayaa waxay tahay arrin fajiciso ah oo aanan cidna yaraysan karayn. Waxaa duqeyn ba'an lagu waday ururka Xuutiyiinta muddo dheer. Weli Xuutiyiintu waxa ay maareeyeen wadaana inay bartilmaameedsadaan mid ka mida wadamada cirkooda sida weyn loo difaaco ee Israa'iil. Nidaamka difaaca ee Israa'iil ayaa wuxuu yahay mid farsamada iyo kharashka ku baxay uu aada qaali u yahay. Marba marka ka dambeysa markay Israa'iil colaad gashana waa sii casriyeysaa. Iyadoo waxaasoo dhan jiraan ayaa waxaa ka dusay gantaal. Weerarkan waxa uu xusuusinayaa Israa'iil, siduu khabiirka hadalka u dhigay, anaga keena maaha, inay Israa'iil aada u nugushahay. Waxaad moodaa inuu ka marqaati kacayo ninkii hore waxa uu sheegay.
Marka Maxamed, haddii khubarada oo dhan ay sidan wada leeyihiin Israa'iil way nugushahay, marka Xuutigii haddii gantaaladeedii ay gantaaladooda kasoo gudbayaan nidaamyada difaaca ee Israa'iil, sidee marka u weerari kartaa Iiraan oo hal mar soo ridi karta dhowr boqol oo gantaal iyo diyaaradaha droniska ah?
Kulankii ugu dambeeyey uu madaxweynaha Maraykanka la yeeshay Netanyahu markii uu ugu tegey Maraykanka, waxyaabihii laga wada hadlay oo uu aada uga soo niyad xumaaday Netanyahu waxaa ka mid ahayd wuxuu filayey in lagu taageero inuu Israa'iil inuu Iiraan weeraro. Arrintaasi waxaad moodaa in sidii uu rabay ee u noqon weyday, isagoo niyad jabsan buu soo noqday. Haddana sida khabiirada hadalka u dhigayaan iyo qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka Israa'iil, waxaa laga yaabaa Netanyahu inuu marmarsiyo u raadsado ay arrintani waddo u furto inuu Iiraan ku weeraro. Khabiirada qaar waxay leeyihiin haddii Israa'iil ay Iiraan weerarto Maraykanka la-aantiis, Israa'iil wax la dhaha ma jirayso. Dagaal waxaa dhacaya aan la arag oo la maqal, waxaana dhacaya agabka iyo magaalooyinka Israa'iil oo dhanna inay dhulka la sameeyaan sida ay u burburisay Gaza oo kale in loo burburinayo. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye, haddii Israa'iil ay maareyn laadahay Xamaas, oona ogsoonahay inay dagaalka ku jabtay, laisku dayayo oo xataa wararka soo baxaya ay sheegayaan in wadamo Carabeed ay leeyihiin Israa'iil dagaalka ha joojinin, haddaad dagaalka joojiso Xamaas waxay noqotay urur caalami ah oo annaga jiritaankeena khatar ku jira. Waxaa ayadana meesha ka maqnayn in Xuutiyiinta ay hadda laf dhuun gashay ku noqdeen agabkii militariga ee waddanka Britain iyo Maraykanka. Britain maxaa dagaalka soo geliyey? Maraykanka ayaa keligii ku noqday. Britain ayaa hadda kusoo biirtay. Cabdimalik Alxuuti khudbadiisa ugu dambeysana waxa uu yiri maalmaha soo socda ayaan arki doonaa waxaa ka dhasha. Dowladda Britain waxay arki doontaa waxa ka dhasha. Waxaa muuqata marka haddii Iiraan la aado in ay bahashu isbedelayso. Tan kale oo aanan meesha ayadana ka maqnayn waxa weeye, marka la fiiriyo sida loogu fashilmay agabkii militariga ee la geeyey waddanka Ukraine oo Maraykanka iyo wadamada Yurub ay geeyeen, waxay arkeen hubkii ay haysteen iyo agabkii ay haysteen inuunan cidna bajinayn. Dagaalka casriga ee qarniga 21aad hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, waxaa lagu dagaalamaya waxa weeye diyaarada duuliya lahayn oo raqiisa, iyo waxaa lagu dagaalamayaa gantaallo guuxooda ka dheereeya, oo labadaba ah tiknolojiyad ay reer galbeedku weli aynan si weyn u haysan. Waa haystaan diyaarada aan duuliya lahayn, laakiin diyaaradooda waa la ceebiyey. Diyaaradda 30-ka milyan joogta MQ-9 waxa ku dhacay iyo fadeexada ku dhacday iyo sida maalin walba loo soo rido iyo baraha bulshada sida loogu shaactireysanayo cid walba og. Waxa weeye dagaalkii wuu isbedelay. Ururo aan dowli ahayn ayaa dowladihii qoorta ugu jira. Dowladaha ay qoorta ugu jiraan dowlada caadiga maaha, dowladihii caalamiga ahaa ee adduunka ku amarku taagleynayay ayaa sankooda mataqaanaa diyaaradda drones la gelinaya iyo gantaallo guuxooda ka dheereeya. Israa'iil marka uma sahlana in ay weerarto Iiraan.
Haddii ay weerartana, sida khabiirada hadalku dhigayaan, uma muuqato inay Israa'iil ka badbaadayso. Horeyna khabiirada Israa'iil, culammada Israa'iil ee towraadka, kulligood waxay isku raacsan yihiin Israa'iil inay 80 sannadood dhaafayn. Haddana calaamadaha muuqdaa waxay tahay ninkan jiran ee waalan Netanyahu ay ilaha qaar sheegayaan. Gabar gurigiisa ka shaqayn jirtay ayaa warbaahinta qaar la hadashay, waxay tiri: "Ninkan ma fiyooba." Waalida meesha ka timid waa sidaas weeye, aniga maaha ninka dhahaya waa waalan yahay. Gabar gurigiisa ka shaqayn jirta ayaa waxay leedahay ninkan sida u dhaqmo, sida uu mataqaanaa gurigiisa marka uu joogo, sida uu cabsado, qolkiisa jiifka ilaa ay musqusha wuu taagtaagsadaa si aan sharqantiisa loo maqlin. Marka ninkan waxaasoo dhan laga sheegay uma muuqato inuu Iiraan weerarayo. Haddii uu weerarana, waxaa muuqata oo khabiirada dhan isku raacsan yihiin inuu Israa'iil haadaan ka ridayo, haadaantiina hadda dhexday ka taagantay.
Waa gartay. Weliba waxaan xiganaynaa xalay wararkayaga waxaa ku jiray Yair Golan oo horeyna usoo noqday wasiirka gaashaandhigga kana mid a hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxa uu yiri inta Netanyahu kursiga uu ku fadhiyo, Israa'iil waxay ku sii dhowdahay inay haadaan ka duusho ama khatar ay ku jirto, amnigan inuu khatar ku yahay. Ereygaas aad u isticmaalay. Waaya, hadda dagaal buu iclaamiyey, ilaa 6000, ilaa 60,000 oo ciidamo baa loo yeeray. Muxuu kaga duwanaan karaa dagaalkan dagaalkii hore oo Israa'iil ay waday, oo hadda aynu arkayno in asiga laftiisa afkiisa uu ka qeyrtay shalay laba askari in la dilay, inkastoo dhimashada intaas ka badan tahay sida xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay sheegayaan? Weerarkaas muxuu kaga duwanaan karaa weeraradii hore?
Macluumaadka aan ilaha qaar ka ogaanay waxa weeye waxaas oo dhan waxa weeye car iyo wax iska celin weeye. Xaqiiqada meesha jirtaa waxa weeye askar ku dhacda inay marinka Gaza gasho waa adag tahay. Ogaalka ay sheegayaan oo uu ka mid yahay arrimaha militariga, wuxuu leeyahay askarta Israa'iil Xamaas ma ka hortegi karaan, sababta xoogooda iyo xirfadooda waxay u isticmaalayaan dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa. Waxa weeye waxay u horseedayaan inay gudaha soo gashtaan, kadibna ay burburiyaan ama taangiyadooda ama askarta Xamaas. Waxaanoo dhan ish ayay ka fiirsanaysaa. Xirfadda iyo xikmadda ay isticmaalaysana waxa weeye midii ku kaliftay Israa'iil in aynan u babac dhigi karin dagaalka lugta markay timaado, awooddoodana inay kusoo koobeen diyaarado iyo inay taangiye la dhacaan iyo inay la dhacaan, aan iraahde, hubka artilleriga. Waxaa ku haray hadafyada uu tiigsanayo Netanyahu ah Xamaas waa qabanaya, dhulkan waa xukumaya. Aad iyo aad ayay u adag tahay, uu leeyahay ninkaasi khabiirka arrimaha militariga ka faalooda. Arrin suuragalaysana maaha. Xamaasna halkudhegeeda waxa weeye guul ama geeri. Haddana sida khabiirada qaar ay sheegayaan ee ku dhow dhow ururka Xamaas, in xaaladda ay ku sugan yihiin ay tahay xaalad aad iyo aad uga fiican xaaladda ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin. Waxaa intaa dheer inay ka xun yihiin dhibaatada haysata dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ee Carabta iyo Muslimiinta ay ku fiirsanayaan, reer galbeedka oo dhanna isu gaashaan buuraysanayaan, caalamka oo dhanna ay u sheegeen in ay mas-uuliyaddooda guteen ay tahay dadkan in cunaqabataynta laga dhaafo. Waxaana ilaha qaar ay sheegayaan cunaqabatayntan inayn sii socon karaynin maadaama ay dhimashadii bilaabatay. Israa'iil waxaa caddaatay inayn waxba iska celin karin, waxna iska celin doonin. Cidda hadda dagaalka ku jirta ee muuqatana ay tahay gacmo Israa'iil gadaal ka riixaya oo ayaga laftirkooda rabaa inay meeshan tusaale ka dhigaan si loo ciribtiro ururka Xamaas, si aan mar dambe laisugu taagin. Laakiin arrintaas cagsigeeda ayaa socda, cid walba ayaa ka caraysan, mana muuqato in adduunka sidii hore ahaan doono.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh. Waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya.
Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.